Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo oo aad caalamka aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo ay idin tahay oo wacan. Mar kale ku soo dhowaada janalkiina Sir iyo Caad. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad janalka soo booqato, sabscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu soo gelinno. Maanta waxaan idin hayaa oo aan falaaqayn doonaa fiidiyow ay soo dhigeen Muna iyo Basba iyo Boosbaas oo aad wada taqaanaan, khilaaf ba'anna uu kala dhexeeyey Abuukar Mahdi, sheegayna in Abuukar Mahdi oo uu soo adeegsaday dad ugu hanjabay in ay dili doonaan. Waa sida uu muuqaalka dhexdiisa ka sheegayey. Boosbaas oo aad iyo aad run ahaantii cara uga muuqatay ayaa fiidiyowgaasi waxa uu taabtay meelo badan, isaga oo sheegay xitaa in Maama Faynuus Sheekh Daahir ay iyada oo aanan waxba soo sarifin hadal oo u soo dhiibay Abuukar Mahdi si toos ah ula timid. Run ahaantii muuqaalkaasi marka uu duubayey ama marka ay duubayeen, xaaladda oo Boosbaas ku sugnaa way ka duwneyd tii maalmihii hore oo uu ku sugnaa, oo si caadi ah ayuu maalmihii hore uu u hadli jiray. Bal horta inta aan falaaqayn dheer gelin ka hor, waxaan idinkaga dhex baxayaa Boosbaas oo sheegay sababta Faynuus Sheekh Daahir ee u soo qaaday in ay iyada qaladka ay lahayd. Bal daawasho wacan.
Abuukar wax iima geysan. Dhibka weyn waxaa ii geystay Maama Faynuus Sheekh Daahir. Iida ii geysatay aniga. You know why? Sababta ii geysatay mataqaanaa? Ya iyadaa la soo adeegsada, iyada ayaa la soo adeegsaday. Lagulaha filinka ma dhamaystire? Haa mis maya lagu soo dhahay. War aniga maxaa nahay? Inteen jooga aniga? Ya haa mis maya? Ya war aniga hor Faynus runtii xishman u hay, laakiin hadda I don't even know, to be honest. Ma fahamteen?
Maama Faynuus laakiin.
Maama Faynus laakiin what? War dulunka wax wadaba iida ugu weyn meesha. Rumartans ben.
Maama Faynuus garab way siinaysaa, waa og.
War iyada ninka horkacaysa, ninkan dulanka sameynayo, Maama Faynuusa ugu weyn. Haweenan dhaha, maalinan dhaha, kii igu jeclaanaya, kii igu nacay, I don't give a toss. Ma fahamtay? Maxaa yeelay iyada isoo wacday. Haddii iyada qof daacad tahay, maaragtay, asaa isoo wici lahaa, asaa dhihi leed adaa maaragtay shaqa idan ka dhehaysaa ninka adiga wac.
Sax waa.
Ma aha iyada in lasoo adeegsado oo idhahdo mataqaanaa ma samaynaysaa haa mis maya. What the hell is that?
Tartiib waa hadala qaylin.
No, let me breathe, okay? Waxay dhahday waa ogtahay Jabuuti inaad ku jiratay, rafaadka soo martay, filinkan dhamay. Filinka maxaan dhamaynaa aniga? Maxaan ka faa'iida filinka haddaan dhamay aniga? Maxaan u dhamaynaa filinka? Ya sababta u dhamaynaya maxay tahay? Faa'iidadan ka helay maxay tahay aniga? I done all I can till the end, but you know, this time the game is over.
Sidaasoo aragteen, maamada waxa uu sheegay in filimkii lagu sameynayay Jabuuti dhammadkiisa ay soo qaaday oo ay ku tiri Boosbaaso waxaa lagaaga baahan yahay ama waxaa lagaa doonayaa in aad filimkani dhammaystirto, iyada oo og ayuu yidhi in ay soo aan ishayno Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi muxuu isaga iigu iman waaye ayuu yidhi, oo qaladka waxa uu saaray in ay ka dambeyso Maama Faynuus Sheekh Daahir. Run ahaantii waxaa laga yaabaa ayaanu leenahay Boosbaaso in ay qaladkan ay kuu soo qaaday ama arrinkan ee adiga ay kuu soo qaaday ee ula jeeday wanaag iyo in aad wax ka qaadato, amaba in ay tahay qof aad kugu dhow oo xushmad ahaan lays dhihi karay iyada ugu fahmi inta meesha ku sugnayd, iyadaa ugu da'weyn, oo waxaa laga yaabaa inuu Boosbaas oo ka qaato. Tan labaad ee ahayd in hanjabaad oo dad oo kuu soo diray Abuukar Mahdi ay kuu hanjabeen, kuguna hanjabeen in ay ku dili doonaan, waxaa arrinkaasina kaa leeyahay. Bal horta marka ugu horeysa intaanan wax dhihin ka hor aanu soo wada daawano.
Waxaan kuu sheegaa, telefonaa la isoo wacay saddex mar, hal mar maaya, saddex mar. Qof dhahayo naagtaada mar dambe da media soo fadhiisato oo wax ka sheegto Abuukar, waxa waaye qoortan ka goynaa la. Marka fiiri, midaan kuu sheegaa, horta qof kasta maalinta Ilaahay ugu talagalo dhimana, laakiin intan noolay, till my last breath, dhinaceedaan joogaa.
Sidaad soo aragteen, waxa uu sheegay in Abuukar Mahdi oo dad oo soo diray ay ugu hanjabeen dil. Arrinkaasina waxaan kaa dhihi karaa ama aan ku leeyahay, Boosbaas, waxaa jirto markii aad qof isqabataan dad badan oo ololo geli doono amaba aad u ololeynayo oo doonayo in ay xaajo meesha ay maanta taagan tahay ay sii dhaafto. Waxaa laga yaabaa in dadkaasi ku soo wacay oo kugu hanjabay sidaas oo ku yidhi haddii aad mar damba ka soo hadasho in ay yihiin dadba ama shuqul ku lahayn ama wax aqoon u lahayn Abuukar Mahdi. Sidaas darteed waxa ay doonayaan ayaan dhihi karnaa ama waxaan rajaynayaa in ay doonayaan in ay qasaan xaajadiina oo aad adiguna caay u sii mariso hawada. Laakiin waxaa qurux badan mar walba hadalka aad maqashaa ama waxaa lagugu hanjabaa in aad in badan aad ka fiirsato, si aysan u noqonin mid hadhow qalad dambe uu adiga nafsad ahaan uu kaaga soo laabto. Waxaana idin leeyahay oo aan kun jeer idin leeyahay, anigan maanta idinla hadlayo waxaa soo martay qoraal run ahaantii aan aad ugu qoslay. Xaqiiq ayaan idiin sheegaya. Qof ayaa wuxuu ii soo qoray barnaamij aan kaga hadlayay Hana Abuukar ayuu wuxuu ka soo bixiyey commenti. Wuxuu yidhi: "Waa garanayaa anigu, waa dadka ay iyada wadato, baaritaan ayaan iigu socdo qofka leh Gmailkaasi, anaana idinla wadaagi doono, waxna idin tusin doono." Qofkaas horta waxaan aad uga xumahay in uusan wax aqoon ah ii lahayn. Hadduu wax aqoon ah ii leeyahay, imuu yidhaahdeen ilkaha ayaan burus kaaga daadinayaa. Waa run ahaantii aad funny, waa waxyaabo funny ah oo mudan in loogu qoslaa. Anugu maanta markii aan idiin sheego runta, sababta aan inta badan Hana Abuukar aan u soo hadal qaato ama fiidiyoyada ay soo dhigto aan wax uga soo dhex saaro, wax kale ma ahan. Views ugama baahni, wax kalena ugama baahni. Waxaan u soo qaataa oo aan uga soo hadlaa oo waxay tahay in aan keliya aan helo, in aan keliya aan dadka tusiyo waxa ay qofkaasi ay tahay iyo hadalkani sida ay ula jeedo iyo marxaladda ay marinayso. Taana waan idinkugu celcelinayaa, cid aan kaga baqanayo oo Ilaahay aanan ahayn ma lahan. Maalin allaaliya maalinta wanaag ah ku arkana waxaa ballan qaadayaa in aan si wanaagsan oo wanaagsan aan ula hadli doono oo aan aniga raadin doono. Taas ayaan ballan idinkaga qaadayaa. Tan labaadna waxaa idiin sheegayaa, qofkan hanjabay anaa warbixintiisa oo saxda ah keeni doono. Dad badan waxaa jira iyada oo la shaqeeyo oo run ahaantii jecel in ay dadka iyada haysto ay maran hawaabiyaan ama ay baqdin geliyaan si ay uga haraan. War anuu cid ah ka baqanaya adduunyada ma saarno. Waxaan idiin sheegayaa mowduuc waxaan idiin wadaa aad u xiiso badan oo aan ku jiraa oo aan rabaa inaan xog badan aan ka helo. Kaasna waa idinla wadaagi doona, waana mid Hana Abuukar quseeyo. Barnaamijkaana waxaan intaan dambe dib uga soo daray in aan idinla wadaago wax walba oo igu soo biiro. Anugu Ilaahay ayaan ka cabsanaya, Ilaahay dartii ayaan sheekadan u wadaa. Waxaana rabaa mar walba in aan idin tusiyo waxa dhibka ah ama waxa taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad, caalamka meel walba oo aad kaga sugantihiinna. Waxaan aaminsanahay Soomaali inteeda badan inay yihiin dad aad u wanaagsan, dad qalbiyo wanaagsan, dad jecel in ay samaanta mar walba adduunyada ay dul saarnaato. Waana sida kaliya oo Ilaahay subxaana watacaala oo raalli inooga noqonayo. Waxaan rajaynayaa inaanan cidna uga baqanin wanaag markii aan samaynayno. Waxaa loo baahan yahay in aan ka baqnaa markii aan xumaan samaynayno. Anu waxaan aaminsanahay in aan wanaag ku taagannahay, in aan waddo sax hayno, dadka Soomaaliyeedna in aan jeclahay in ay wanaagga inta badan ay fahmaan. Cidna loogama heebiisanayo, cidna looma joojinayo, cidna uma istaagayso. Sidaan u hadli jirna unaan u hadlaynaa. Wax walba oo qof hayana ha soo daayo, waan idinka warsugaynaa wixii aad samayn kartaan in aan aragno. Kun jeer ayaad mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay inta aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo fiidiyoyada soo socda aan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay ammaanadiisa ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.